ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، فقد انقضى موسم كبير وهو رمضان، وذهب بما فيه من الأعمال. واعلموا رعاكم الله أن العبادة والاجتهاد فيها لا ينحصران في رمضان، فإن رب رمضان هو رب سائر الشهور. ويقال لمن ترك العبادة ويهجر المساجد ويهجر عن المساجد بعد رمضان: من كان يعبد رمضان فإن رمضان قد فات، ومن كان يعبد الله فإن الله حي لا يموت. والرمضان ما هو إلا محطة كبرى للتزود بالوقود الإيماني لسائر العام. أيها المسلمون عباد الله، فالكون كله محراب للعبادة، ولا علمانية في الإسلام، والاستمرار على الأعمال الصالحة له فضائل وثمار وأسباب نذكرها بإيجاز بعون الله. أيها المسلمون عباد الله، إلهي سبحانه وتعالى waxa uu inoo dhammaystiray oo si fudud inoogu dhammaatay biamnin wa caafiya wa iimaan bishii Ramadaan ee barakaysnayd. Acmaal waaweynna waynu soo qabannay bishaa barakaysan, oynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka rajaynayno inuu inaga aqbalo. Bishaa barakaysan ee Ramadaan waxay ahayd zaad iyo kaalin shidaal oo qofka muslimka uu u sahay qaadanayo, aakhiradiisa uga sahay qaadanayo. Laakiin may ahayn bil ay khaas ku tahay cibaadada iyo acmaasha saalixii ay keligeed khaas ku tahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala, Rabbiga la caabudayaana waa Rabbu shuhuur, bilaha dhammaantood waa Rabbiga abuuray weeyaan. Ilaaha ummadda dhammaantoodna ay bilaha dhammaantood caabudaysa weeyaan. Bisha Ramadaan oo keliyana Ilaahay subxaanahu wa tacaala lama caabudo. Dadkuna halkaasi waxay ugu qaybsamaan laba qaybood: cid qaar sii wada cibaadadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waajibka kaga dhigay iyo kuwii kale Ilaahay u sharciyeeyey cibaadaadka ahaa ee kala duduwanaa cid sii wada, iyo cid bishaa Ramadaanuun dadaalkii cibaadaadka ay ku dadaalayeen halkaasi ku joojiya. Laakiin arrinta noocaasi waa mid khaldan weeyaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa mid xayi ah oo mar walba nool oo mar walba Rabbi u ah cidda adduunyadani joogta iyo samaawaadka cidda joogtaba, marnaba aan dhimanaynin. Waliajli daalik baa culimmadu waxay culimmadii wan wanaagsanaa ee salafkii waxyaabaha ay odhan jireen waxaa ka mid ahaa: man kaana yacbudu Ramadaana fa ina Ramadaana qad faat. Ciddii caabudi jirtay bisha Ramadaan, yacnii dadaali jirtay cibaadada uun taqaanay bisha Ramadaan, bishii Ramadaan way dhammaatay. Waman kaana yacbud Allaha fa ina Allaha xayun laa yamuut. Ciddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabudi jirtayna waa mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala nool oo aan dhimanaynin weeyaan Allah subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, bishaa Ramadaan ee ayna soo dhaaftay, sida aynu tilmaamnay, waxay ahayd un kaalin maxado khayrka laga qaadanaya iyo kaalin shidaal bay ahayd oo Ilaahay hor istaaggiisa iyo la kulanka Alle subxaanahu wa tacaala looga shidaal qaadanayo. Laakiin may ahayn mid ay khaas ku tahay cibaadadu. Kownka iyo dahriga dhammaantiiba waa mid cibaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa ugu talagalay inay la yimaadaan. In acmaasha saalixa la joogteeyo waa mid fadaa'il waaweyn leh.
Himaar iyo midho waaweynna qofka muslimkii uu ka goosanayo. Biidni illaahi tacaala khudbaddeenna waxaynu ku tilmaami doonnaa acmaasha saalixa oo la joogteeya, fadliga Ilaahay iyo rasuulkiisu ay u tilmaameen, wakadalik himaarta iyo midhaha uu ka helayo qofka muslimkii haddii uu joogteeyo acmaasha saalixa uu joogteeyo ilaa iyo inta uu ka dhimanayo. Sidoo kale waxaynu tilmaami doonnaa asbaabta qofka muslimkaa ku caawinaysa inuu camalka saalixa ee wanaagsan ee uu qaban jiray inuu joogteeyo. Asbaabta ku caawinaysa ayaynu biidni illaahi tacaala, wixii Allah subxaanahu wa tacaala inooga fudaydiyo, aynu tilmaami doonaa. Acmaasha saalixa in la joogteeya, walaalayaal, waa mid Ilaahay iyo rasuulkiisuba fadaa'il waaweyn ay u tilmaameen, laguna soo koobi karin kelimaad kooban aan lagu soo koobi karin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muuminiinta markuu ammaanayey ee Allah subxaanahu wa tacaala uu tilmaamayay sifaadka ay leeyihiin dadka wan wanaagsan ee maalinta qiyaame badbaadaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadkooga wuxuu ku daray inay ahaayeen qaar joogteeya acmaasha saalixa, isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala tusaale u soo qaatay salaadda, oo Allah subxaanahu wa tacaala waxau idhi: "Aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun." Dadka muuminiinta sifaadkooga waxaa ka mid ah inay joogtaynayaan salaadda iyo cibaadaadkii kale ay joogtaynayaan oy ilaalinayaan, oo wakhti kastaba wakhtigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala amray ay la imanayaan. Mudaawamada la joogteeyo daacaadka, walaalayaal, wa calaa ra'siha asalaa, iyadoo salaadu ay ugu horayso, waa min sifaati cibaadi illaahi almuwafaqiin. Waxay ka mid tahay sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Qur'aanka ku tilmaamay inay leeyihiin addoommaha Ilaahay uu waafajiyey iimaanka iyo dhaqanka wanaagsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waafajiyey. Wakadalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka wuxuu inooga warramay ambiyo uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dardaarmay inay camalka saalixa joogteeyaan, oo wakhti kasta intay adduunyadan joogaan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka oofsanayo ay joogteeyaan acmaasha saalixa joogteeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka wuxuu kaga warramay Nebiyullaahi Ciisa qoomkiisa hadalladii qiimaha badnaa ee uu ku odhan jiray. Waxa uu ku yidhi qoomkiisii Ilaahay markuu ka warramayey: "Wa awsaanii bisalaati waazakaati maa dumtu xaya." Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ii dardaarmay inaan joogteeyo salaada iyo zakada maa dumtu xaya, inta aan noolahay een adduunyadani dul joogo inaan joogteeyo ayuu Allah subxaanahu wa tacaala ii dardaarmay, oo acmaasha saalixa aan la yimaado. Wakadalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u dardaarmay sidaasoo kale sayidulbashar, basharka kii hogaaminayey ee sayidkooga ahaa, Nebiyuna Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebigeenni Muxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu Allah subxaanahu wa tacaala sidoo kale u dardaarmay inuu joogteeyo cibaadaadka oo uu la yimaado ilaa iyo intay geeridu uga imanayso. Allah subxaanahu wa tacaala isagoo la hadlaaya Nebi Moxamed waxa uu idhi: "Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, ay ilmowt." Nebi Maxamedow, Rabbigaa caabud oo cibaadaadka joogtee ilaa iyo geeridu ay kuu imanayso oo adduunyadani aad ka tegayso, cibaadaadka joogtee buu Allah subxaanahu wa tacaala yidhi. Ibnu Kathiir aayaddaasi marka uu tilmaamaya waxau idhi: "Wayustadallu min hadihi alaayati alkariima cala ana alcibaadata kaasalaati wanaxwiha waajibatun cala alinsaani maa daama caqluhu haabitun." Aayaddani waxaa laga daliishanaya, waa aayadda Ilaahay uu ku amraya Nebi Moxamed inuu cibaadaadka joogteeye. Waxaa laga deliishanayaa, buu sheekhaasi yidhi, in cibaadaadko salaadii iyo kuwa la midka ahiba ay waajib qofka muslimkaa ku yihiin joogtayntoodu ilaa iyo uu adduunyadani ka tegaayo oo caqligiisu intuu jooga maanic diidayaa aanu jirin. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha uu jecel yahay addoonkiisana uu ku jeclaado waxaa ka mid ah acmaasha saalixa oo la joogteeyo. Nebigeenna sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam ayaa arrinta noocaasa inooga warramay. Joogtaynta iyo mudaawamada la joogteeya daacaadka iyo cibaadaadka la joogteeya waa arrin uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jecel yahay, sidoo kale addoommaha sameeyana Ilaahay uu ku jeclaanayo. Nabigeenna sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam Caaisha waxay ka soo warisay inuu yidhi rasuulku sal alay slam: "Yaa ayuha annaas, khuduu min alacmaali maa tudiiquun." Markii nabigeenna sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam cibaadaaduu samayn jiray saxaabadu ay kaga daydeen, nebigu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam dadkii intuu ku soo jeestay ayaa waxa uu ku yidhi rasuulku: "Dadkiiyow, waxaad la timaadaan acmaasha waxa aad awoodaysaan ee karaankiinna ah la kaalaya." Waa wixii sunno ahaa weeyaane, waajibka isaga waa la yska wada rabaa. Faina Allaha laa yamalu xataa tamalluu, waina axaba alacmaali ila Allahi maa duwima calayha wain qalla.
Acmaasha uu Ilaahay ugu jecel yahay ee xaggiisa Ilaahay loogu jecel yahay waa wixii la joogteeyo, haba yaraadaan buu Nebigu sal alla alay slam yidhi. Haba yaraada camalkaad samaynaysaaye, wixii la joogteeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa acmaasha kuwuu ugu jecel yahay. Waliajli dalik baa Caaisha iyadoo arrintaa tilmaamaysa waxay tilmaamtay aalkii Nebi Moxamed iyo zawjaadkiisii inay Nebiga sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbihi wasalam arrinta noocaasa kaga dayan jireen. Arrinkaa uu Rasuulku sal alla alay wasalam tilmaamay ee ah inuu acmaasha Ilaahay ugu jecel yahay teeda la joogteeyo, walow haba yaraatee, inay joogtayn jireen iyaguna oo ay la iman jireen. Waxay Caaisha tilmaamtay: wa kaana aalu Muxamedin idaa camiluu camalan ahbatuuh. Aalka Nebi Moxamed waxay ahaayeen markay camal sameeyaan qaar suga oo joogteeya oo la wada yimaada ayay ahaan jireen. Walaalayaal, qofka muslimkii haddii uu acmaasha saalixa joogteeyo, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku jeclaanaya. Siduu Ilaahay u jecel yahay camalkaa saalixa ee la joogteeyey, haba yaraadabe, ayuu Allahna subxaanahu wa tacaala u jecel yahay addoonkiisa joogteeya, acmaasha saalixa joogteeya ayuu Allah subxaanahu wa tacaala u jecel yahay. Nabigeennu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbihi wasalam xadiidu lqudsiga uu Ilaahay ka warinaayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau idhi: walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil xataa uxibah. Kama zuula addoonku inuu iigu soo dhowaado cibaadaadka aanu sharciyeeye sunnayaasha, inuu joogteeyo uu iigu soo dhowaado ilaa iyo aan jeclaado oo uu helo maxabbada Ilaahay iyo kalgacalka Ilaahay uu helo. Arrinta ugu weynee qof kastoo muslimii u ordayaana, walaalayaal, waxa weeyaan sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u raaligelin lahaa, Ilaahayna uu u noqon lahaa mid jeclaada ayuu qof kastaaba, walaalayaal, uu ordayaa. Walaalayaal, qofka muslimkii haddii uu acmaasha saalixa joogteeyo oo uu wakhti kasta la yimaado, haba yaraata camalkaa uu samaynayaaye, waxa uu ka helayaa himaar aad u fara badan oo aan la soo koobi karin, faa'iidooyin fara badan oo adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba u soo noqonaya ayuu ka helaya. Bal wax ka mid a aynu tilmaamno, walaalayaal. Waxa kow ka ah, walaalayaal, ziyaadatu liimaan, iimaanka qofka muslimkaa inuu kordho, waayo fa kullu camalin saalixin yaziidu aliimaana bixasabih. Camal kasta oo saalixa wuxuu kordhiyaa iimaanka ayuu kordhiyaa, walow haba yaraada camalkaasi, iimaanka mid kordhinayo weeyaan. Waayo acmaasha saalixa oo qofka muslimkii la yimaada iimaankiisu waa ku kordhaya. Acmaasha saalixa ee uu qofku ka dheeraadaana iimaankiisu waa ku nuqsaamaya, ilaa qalbigiisa raan iyo daxal uu fuulo oo qalbigiisu uu madoobaado. Waa ka Nabigeennu sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam tilmaamay: idaa adnaba almu'min nukitat fii qalbihi nuktatun sawda. Qofka muuminkii marka uu dembaabo ee uu dembi la yimaado, qalbigiisii saafiga ahaa ee cadda waxaa lagu dhufanayaa shaambad madow baa lagu dhufanaya, ilaa iyo uu ka toobad keenayana laga masixi maayo. Haddii uu ka toobad keenana waa laga masaxayaa. Haddii uu dembigii sii kororhsadana waxaa kusii kordhaysa mar kasta uu dembi kororhsado qalbigiisa madow iyo shaambad madow in lagu dhufto iyo dhibic madow inay ku korodho, ilaa uu Nebigu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam uu tilmaamay inuu qalbigu daxaloobayo oo uu noqonayo raanka iyo daxalka uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay Qur'aankiisa ee dadka qaarkood quluubtooda madoobeeye. Walaalayaal, qofka muuminka haddii uu joogteeyo camalka saalixa, camalkaa saalixii wuxuu sabab u noqonayaa inuu camal kale u sii jiido oo camal kaloo saalixa uu la yimaado, oo camalba camal buu kuu dhiibaya. Camal kastoo wanaagsan iyo daacad kastaaba tajuru ilaa kayriha, waxay ku qofka u jiidaysaa kayrkeedna inuu sameeyo. Wanaag markaad samayso, wanaag kale inaad samaysay sabab u noqonaysaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu abaalmarinaya. Nabigeennu sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam arrinta noocaasa markuu ka warramayo waxau ihi min xadiidi Ibni Mascuud radia Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam: calaykum bisidq, faina asidqa yahdii ila albiri, waina albira yahdii ila aljanna. Nebigu sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam tusaale ayuu inoo soo qaatay, tusaale acmaasha saalixa iyo daacaadka ka mid ah oo tusaale u noqonaya inuu daacaad kale uu sabab u noqdo oo daacaad kale uu inagu jiido oo acmaal kale inaynu samayno sabab u noqdo. Waxa uu Nebigu sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam uu yidhi: calaykum bisidq, waxaad laasimtaan oo aad noqotaan qaar la yimaada runta inaad sheegtaan, waayo runtu waxay qofka muslimkaa u jiidaysaa wanaagga dhammaantii inuu sameeyo. Wanaagguna qofka muslimka wuxuu u jiidayaa inuu janno galo ayuu sabab u noqonayaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu janno ku arsaaqo.
Wakadalika cagsiguna waa sidaas oo kale, oo Nebigu sal alla alay slam cagsigana waa tusaaleeyey. Qofku macsiyo markuu sameeyo, macsiyadu waxay sabab u noqotaa qalbigiisuna inuu madoobaado, macsiyo kalena way u sii dhiibtaa ilaa ay naar ku hubsato macsiyadaasi. Oo Nebigu sal alla alay slam waxau uhi: wa iyaakum walkadib, waxaan idinka digayaa kadibka iyo beenta ayaan idinka digayaa. Fa ina alkadiba yahdii ila alfujuur, waayo beentu waxay qofka ku hanuuninaysaa fujuurka iyo xumaanta ayay ku hanuuninaysaa qofka muslimka. Fujuurka iyo xumaantuna halkay qofka geynaysaa waa naar, buu Nebigu sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam uu yidhi. Dadkii hore wanaagsanaa waxay odhan jireen markay ka warramayaan dadka: haddii aad aragto qofka isagoo samaynaya camal saalixa oo wanaagsan samaynaya, faclam, waxaad ogaataa in camal kaloo wanaagsan oo kaa la midana uu sameeyo. Aad aragto isagoo macsiyo samaynaya oo macsiyo la imanayana, waxaad ogaataa in macsiyadaasi mid la mida uu sameeyo, uu qarsanaayo. Qaala Shadaad raximah llah: idaa ra'ayta arajula fii daacati illah faclam ana cindahu akhawaatiha. Haddii aad aragto qofka aad ku aragto isagoo daacada Ilaahay ku sugan, cibaadaad la imanaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adeecaya, waxaad ogaataa daacaad kalena inuu la yimaado, waayo daacadu iyo camalka saalixi qofka muslimkaa waxay u jiidaa camal saalix oo kale ayay u jiidaa. Waidaa ra'ayta arajula fii macsiyati illah faclam ana cindahu akhawaatiha. Haddii aad aragto qofka oo macsiyo Ilaahay la imanaya, waxaad ogaataa in macsiyadaa qaar kaloo la mid ahna uu sameeyo, waayo macsiyaba macsiya ayay usii dhiibaysaa. Walaalayaal, qofka muslimkii haddii uu joogteeyo acmaasha saalixa oo wakhti kasta uu la yimaado, waxay sabab u noqonaysaa albucdu can alghafla, inuu qofka muslimkii ka fogaado arrinuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa ku dhaleeceeyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidda samaysana in badan uu dhaleeceeyey, oo ah khafle ah. Walaalayaal, inuu qofku mooganaado aakhiro iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inuu mooganaado, qofku noqdo mid qalbigiisu daboolan yahay oo khayrku aanu gelaynin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala isagoo arrintaa Nebi Moxamed la dardaarmaya, innagana dardaarankaas waa mid inagu wajahane, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Moxamed u tilmaamay inuu cibaadaysto si aanu uga mid noqonin kuwa qaafiliinta, aanu uga mid noqon. Wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakhiifa. Nebi Muxamedow, Rabbigaa xus, ayuu Allah subxaanahu wa tacaala yidhi, tadarucan wakhiifa waduuna aljahri min alqowl bilguduwi walaasaali walaa takun min alghaafiliin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay gelin hore iyo gelin dambaba Nebi Moxamed inuu Ilaahay xuso oo cibaadaadka uu joogteeyo. Walaa takun min alghaafiliin, hana ka mid noqonin kuwa Ilaahay moogan ee aakhira moogan, buu Allah subxaanahu wa tacaala yidhi. Walaalayaal, qofku acmaasha saalixa uu joogteeya waxay sabab u noqonaysaa oo ay ka badbaadinaysaa qafladaasi ayay ka badbaadinaysaa. Qofku haddii uu camalka saalixa joogteen waayo amaba camalka saalixa uu ka tagana, waxay sabab u noqonaysaa qalbigiisu inuu madoobaado, qalbigiisa inuu raanfuulo, inuu ka mid noqdo kuwa qaafiliinta. Waa ka Nabigeennu sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam inooga warramay qoom ka tegaya salaada jumcada oon jumcada ilaalinaynin. Hadday arrintaa ka dheeraan waayaan baa Nabigeennu sal alla alay wasalam uu yidhi: layakhtimanna Allahu calaa quluubihim walaa yakuunanna min alghaafiliin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu dabooli doonaa quluubtooda oo waxay ka mid noqon doonaan kuwa qaafiliinta ayay ka mid noqon doonaan. Mudaawamada, walaalayaal, daacaadka Ilaahay iyo acmaasha saalixa la joogteeya waa wiqaayatun min alghafla, waa mid qofka muslimkaa ka ilaalinaysa qaflo ka ilaalinaysa, qafladaasi oo sababu noqonaysa haddii uu qofka muslimkii qaafil noqdo halaagiisa iyo khasraankiisa sababu noqonaysa. Walaalayaal, qofka muslimkii haddii uu joogteeyo daacaadka oo uu la yimaado, waa mid sabab u ah linnajaati min ashadaa'id, inuu qofku ka badbaado dhibaatooyinka culculusee ku imanaya adduunyadan. Dhibaatooyin culculus baa qofka muslimkaa ku imanaya. Waxyaabaha lagaga badbaadaya waxaa ka mid a acmaasha saalixa oo aad joogtayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tusaalayaaluu Qur-aanka kaga warramay, laba ka mida baynu soo qaadanaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu kaga warramay Nebiyullaahi Yunis. Waxaa dhib baa la kulantay, xuud baa liqay. Halka xuudkaas dhexdiisa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku baryaayey, Ilaahayna ka baryayey inuu badbaadiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka warramay inuu soo badbaadiyey. Waxyaabaha sabab u ahaa badbaadintiisana ay ka mid ahayd acmaashii saalixeeda uu joogtayn jiray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau ihi isagoo arrintaa ka warramaya: falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii badnihi ilaa yowmi yubcathuun. Haddii aanu ka mid ahayn kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala towxiidka u qiray Ee Ilaahay u tasbiixsada haddaanu ka mid ahayn ee acmaasha joogteeyo wanaagsan, waxa uu ku jiri lahaa oo uu ku sugnaan lahaa badniga iyo xuudkaas calooshiisa ayuu ku sugnaan lahaa baa Allah subxaanahu wa tacaala yidhi, ilaa iyo maalinta qiyaamahana kama soo baxeen. Wakadalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala tusaalayaasha uu qur-aanku kaga Ilaahay qur-aanka kaga warramay waxaa ka mid ah Nebiyullaahi Yuusuf. Nebiyullaahi Yuusuf dhibaato ayaa la kulantay. Gabadhii gurigiisa uu joogay ayaa xumaan ka doontay, iyadoo oo arrintaasi welibana asbaabtii keeni lahayd dhammaanteed la wada timi, albaabadii soo wada xidhay, cid kaloo meesha joogtaa aanay jirin, qasabna welibana kaga dhigaysa. Haddii uu arrintaas samayn waayena hanjabaad ugu dartay iyo in la xidhi doono oo la dhibaatayn doono ugu dartay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramay inaanu xumaantaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Yuusuf uu ka badbaadiyey. Kadalika linasrifa canhu suu'a walfaxshaa inahu min cibaadina almukhlasiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau idhi: sidaasaan uga leexinay Nebiyullaahi Yuusuf xumaanta iyo fuxshiga, saasaanu uga dhignay miduu ka leexdo ayaan uga dhignay. Waayo, sababtu waa maxay? Wuxuu ka mid ahaa addoommaha Ilaahay cibaadaadka u joogteeya ee mukhlasiinta ah welibana ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala u khaalis yeela cibaadaadka, ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadaadkii uu saaray keligii la yimaada. Wakadalika nabigeennu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbihi wasalam waxa uu inooga warramay qofka muslimkii hadduu ilaaliyo cibaadaadka uu Allah subxaanahu wa tacaala saaray inuu Ilaahay u gargaarayo xaaladda uu isaguna adag yahay. Waxaa nabigeena sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam ka sugnaatay xadiidka Imaamu Tirmidi uu soo wariyey, waxasanahu kaiiru min ahli lcilmi, inuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam yidhi: "Ixfad illaaha tajidhu amaamak." Ilaahay cibaadaadkiisa iyo waajibaadkiisa ilaali, waxaad heli doontaa arrintaasi, hortaadaad ka heli doontaa, hortaaday iman doontaa arrintaa wanaaggeedu, waad arki doontaa adduunye iyo aakhirabe. Tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifka fi shidda. Ilaahay garo markaa aad barwaaqada ku sugan tahay, Ilaahayna wuxuu ku aqoonsan doonaa oo uu ku garan doonaa dhibaato markaad adiguna ku sugan tahay. Walaalayaa, qof kastaa waa jecel yahay dhibaatada inuu ka badbaado, laakiin waxyaabaha lagaga badbaadaya waxaa ka mid a acmaasha saalixa oo la joogteeyo. Waxaa ka mid a, walaalayaa, qofku haddii uu camalka saalixa uu joogteeyo, habaatu ljri cinda alcajzi. Qofku markuu awoodi waaye camalkii saalixa ee uu joogtayn jiray, inaan ajarkii halkaa kaga go'in ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajarkii uu sii wado oo ajarkii uu sii ee uu noqdo mid u soconayo uu noqdo. Faqad rawa alimaamu Albukhaariyu can Abi Muusa Alashcariyi radia Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: ida marida alcabdu aw saafar kutiba lahu ma kaana yacmalu muqiiman saxiixa. Haddii uu qofku xanuunsado, addoonku hadduu xanuunsado ama uu safro, waxaa loo qoraa ajar cibaadaadkii uu samayn jiray markuu ahaa mid muqiim oo aan safar ku jirin, sidoo kale mid caafimaad qaba markuu ahaa. Ibnu Xajar markuu tilmaamayay xadiidkaa uu sharxaayey, wuxuu tilmaamay inuu yahay qofka acmaasha saalixa joogtayn jiray, laakiin maanicu diiday. Waxuu diiday baa jira. Haddii aanu maanicaasi u diidi lahayn iyo waxa uu diidaya aanu jirin, sida safarkaasoo kalena, waa samayn lahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u joogtaynaya. Bal nabigeennu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam arrintaa ka layaab badan buu tilmaamay, arrintaasi oo ah, walaalayaal, in qofka muslimka ee cibaadaad ama salaad la iman jiray, qiyaamu leyl la iman jiray habeenkii, ee hurdadu ay ka qaalib noqoto, inuu Allah subxaanahu wa tacaala ajarkii hurdadana, ajarkii qiyaamuleylkana u qoraayo, hurdadaasina ay u noqonayso sadaqa u noqonayso Ilaahay uu ku sadaqadaystay. Can Caaishata radia Allahu canha qaalat: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wcala alihi wasaxbi wasalam: ma min mar'in takunu lahu salaatu leylin faqalabahu nawm ila kataba Allahu lahu ajra salaatih wa kana nawmuhu sadaqatan calayh. Rawaahu Abu Daa'uud wasaxaxahu Calaamatu Lalbani. Waxay Caaisha tilmaamtay inuu nebigu sala Allahu calayhi wcala alihi wasaxbi wasalam uu yidhi: ma jiro addoon salaad tukada qiyaamu leyla leh oo joogteeya qiyaamu leylkaasi oo ay ka qaalib noqoto hurdadu, isagoo ugu talagalay inuu cibaadadaasi la yimaado iyo qiyaamu leylka uu la yimaado, ilaa hadduu jiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u qoraa ajarkii salaada uu tukan jiray ee uu habeenkaasi seegtay, ajarkeedii buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qoraa. Hurdadiisaasina waxay noqotaa mid sadaqo ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sadaqadaystay. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaabaha ay sabab u noqonayso qofka muslimka Inuu waxyaabaha ay sababaysa joogtaynta la joogteeye, mudaawamada la joogteeye daacaadka, waxyaabahay sababaysa iyo qofka muslimkii wuxuu ka helaayo xusnu lkhaatima, hiya sababun lixusni alkhaatima, waa sabab, walaalayaal, ka mida asbaabta qofka inay khaatimadiisu u wanaagsanaato. Qofna ma oga goortuu dhimanayo, qofna ma oga camalkuu ku dhimanayo, qofna ma oga goortuu waqti meesha uu ku dhimanayo, qofna ma oga, walaalayaal. Laakiin waxaa, walaalayaal, liibaanay qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaatimada u wanaajiyo. Inama alacmaalu bilkhawaatiim. Nabigeenu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbihi wasalam waxa uu tilmaamay acmaashu inay tahay uun khawaatiimta iyo qofka wixii loogu khatimo. Qaar baa acmaasha la iman jiray, cibaadaad waaweyn la iman jiray, laakiin gaalnimo loogu khatimay oo gaalnimadii ku dhintay. Qaar baa iyagoo wanaag la iman jiray macsiyooyin kale ku dhintay. Walaalayaal, xusnulkhaatima qofku inuu helaa waa arrin qof kastoo muslimiiba uu rajaynaayo, qof kastoo muslimiina uu doonaayo. Waxaa sabab u noqonaya xusnulkhaatima inaad acmaasha joogtayso, walaalayaal, waayo acmaashoo la joogteeyo waxaa lagu helaa qofku inuu qalbigiisu xasiloonaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau uhi: aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illahi tadma'inu alquluub. Kuwa iimaanka laga helayo quluubtoodu ay acmaasha saalixa iyo dikriga Ilaahay ay ku xasiloon tahay. Dikriga Ilaahay iyo acmaasha saalixa baanay quluubtu ku xasishaaye. Kuwaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala noocaasa markuu ka warramayey ee acmaashii saalixa quluubtoodu ay ku xasishay, markuu Allah subxaanahu wa tacaala ka warramayey, wuxuu tilmaamay, Allah subxaanahu wa tacaala uu inooga warramay kuwaa nafta marka laga qabanayo hadallada lagu odhanayo wan wanaagsan in xusnulkhaatima loogu gebagabaynayo, bal loo bushaaraynayo oo inay wanaag Ilaahay agtiisa marsadeen oo Ilaahay agtiisa wanaag uga horeeyo loo tilmaamayo. Allah subxaanahu wa tacaala waxau uhi: yaa ayatuha annafsu almudma'ina irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii. Qofka waxaa lagu odhanayaa qofkii cibaadaadka joogtayn jiray ee qalbigiisu ku xasiloonaa iimaan iyo camal saalixa, naftii xasiloonaydey, xagga Rabbigaa u soo noqo adigoo raalli ah oo heli doona oo la kulmi doona waxaad raalli ka tahay, sidoo kalena Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raalli kaa yahay, waxaanaad ka mid noqotaa addoommaha jannada gelaaya ka mid noqo buu Allah subxaanahu wa tacaala ku odhanaya. Walaalayaal, acmaasha saalixa aynu Ramadaan iyo kayrkeedba qaban jirnay aynu joogtayno, halkaana inaynu kaga tegin, waayo waxaa laga helayaa fadaa'isha aynu tilmaamnay iyo qaar kaloo fara badan baa laga helayaa. Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, uma amaa bacd. Walaalayaal, qofka muslimkaa waxay u tilmaamtay shareecadu waxyaabo badan oo asbaab u noqonaya, sabab u noqonaya inay ku kaalmeeyaan camalka saalixa ee uu qabanaya inuu joogteeyo. Waxaynu tilmaami doonnaa wax ka mid ah asbaabtaasi ayaynu tilmaami doonnaa. Kow waxaa ka ah macrifatu himaariha, qofka muslimkii inuu barto fadliga uu ka helaayo iyo midhaha uu ka helaayo acmaasha saalixa hadduu joogteeyo. Waayo qofku lama iman karo cibaado aanu camal ama camal saalixa lama iman karo haddii aanu garanaynin fadliga uu ka helaayo. Bal waxaa dhici karta isagoo la imanaya haddana inay la fududaato oo wax fudud ay noqoto. Waliajli dalik baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka warramayey Nebiyullaahi Khadir iyo Nebi Muuse qisadii dhex martay, waxa uu Nebi Khadir ku yidhi Muuse markuu la hadlaayey: wakayfa tasbiru calaa maa lam tuxid bihi khubraa? Sidee baad u noqonaysaa mid u sabra arrin aanaad baadinkiisa iyo arrinkaa waxa ka dambeeya aanaad cilmi u lahayn oo aanaad ahayn mid koobay aanaad ahayn, sidee baad ugu sabri kartaa? Marka qofka muslimkii kuma sabri karo haddaanu garanaynin shaygan, waxaana dhici karta inuu ay seejiso cilmi la'aani ay seejiso. Kow waxaa ka mid ah, walaalayaal, asbaabta inagu kaalmaynaysa inaynu cibaadaadka saalixa iyo daacaadka joogtayno, waxaa inagu kaalmaynaya inaynu noqonno, walaalayaal, qaar cilmi u leh fadliga ay leedahay almudaawama cala daacaat, in la joogteeyo daacaadka fadliga ay leedahay iyo himaarta iyo faa'iidooyinka aynu ka helayno. Cilmi iyo aqoon qofka muslimka waa inuu yeeshaa. Waxaa kaloo, walaalayaal, ka mid ah asbaabta inoogu kaalmaynaysa alkhawfu min suu'i alkhaatima, inaynu ka cabsanno suu alkhaatima, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaatimada inaga xumeeyo, inaynu taa ka cabsanno. Maadaama qofku uu ka cabsanayo arrinta noocaasa, waxay sabab u noqonaysaa inuu Ilaahay inuu la yimaado camal saalixa Oo uu rajaynayo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku oofsado oo camalkaasi uu ku dhinto. Ilaahayna arrinta noocaasa Qur-aanka waa inoogu tilmaamay, waana inoogu ishaaray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu inoo ishaaray intaan geeridu inoo imanin inaynu camal saalixa la imanno oo camal wanaagsan aynu la imanno. Waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum almowtu fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin faasadaqa waakun min asaalixiin. Waxa uu Allah subxaanahu wa tacaala yidhi: khayraadka la yimaada oo bixiya wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku arsaaqay intaanu midkiin aanay u imanin geeridu oo aanu odhan: "Alla Rabbiyow, dibdhig oo dib iigu celi adduunyadii si aan sadaqo ula yimaado kana mid noqdo kuwa saalixiinta ee camalka joogteeya ee camalka wanaagsan la yimaada." Walan yu'akhir Allahu nafsan idaa jaa ajaluha. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala nafna ajasheedu timiday ma dibdhigi doono Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo waqtigeedii kama dibdhigaya maaha. Marka qofka muslimkii, walaalayaal, intaanu calaacalkaasi aanu la kulmin waa inuu acmaasha saalixa joogteeya, sidaa Ilaahayba subxaanahu wa tacaala aayaddaasi inoogu tilmaamay. Waxaa ka mid a, walaalayaal, oo sababta saddexaad ah waxyaabaha inagu caawinaya, albii'a asaalixa, qofku inuu yeesho cid wanaagsan oo ku kaalmaysa khayrka, khayrka inuu qabto cid ku kaalmaysa inuu yeesho. Waayo waxaa kamaa sidii hore loo odhan jiray, falinsaanu bii'atih, insaanku waxa weeyaan bii'adiisunbuu walad iyo ilmo u yahay. Yacnii dadka aad la dhex nooshahay waxa ay ku jiraan, walow si kastoo aad iskaga ilaaliso, wuxuunbaa kaaga soo duulduuli doona dhaqankoogii. Adigoo xataa iska ilaalinaya waxaad isku arkaysaa adigoo la yimi. Waliajli dalik baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Moxamed wuxuu amray, amarkaasina Nebi Moxamedun khaaskuma ahee dadka muuminiintaana waa ku socdaay, in cidda cibaadaadka joogtaysa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala gelin hore iyo gelin dambeba caabudaysa inuu qofka muslimkii uu rafiiq ka dhigto oo uu noqdo mid rafiiq ka dhigta inuu noqdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau uhi: "Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajhah." Alaaya. Nebi Moxamedow, naftaada waxaad ku sabirsiisaa oo aad ag fadhiisataay ood la joogtaay oo aad rafiiq ka dhigataa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabudaya gelin hore iyo gelin dambe intaba, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabudaya, iyagoo arrintaasi Ilaahay dartii ay ka tahay iyo cibaadadaasi Ilaahay dartii ay ka tahay. Qofka muslimkaana, walaalayaal, sida nebigeennu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam uu tilmaamay, waxa uu nebigu sal alla alay wasalam inoo tilmaamay inaynu iska eegno ciddaynu la soconayno, aynu la rafiiqayno, ee aynu asxaab ka dhiganayno, inaynu iska eegno ayuu nebigu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam inoo tilmaamay. Tusaale waadixana nebigu waa uu soo qaatay, oo waxa uu nebigu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam ugu soo qaatay qofka wanaagsan ee cid wanaagsan la rafiiqaya ee bey'a wanaagsan ku dhex nool iyo bey'ada wanaagsan inuu yahay qofkaa wanaagsan iyo saaxibkaa wanaagsani ka xaamili lmiski, qof cadarka miskiga la yidhaahdo, nooca ugu qaalisana miskiga la yidhaahdo, qof sito oo kale inuu yahay. Waxa dhici saddex miduun bay noqon doontaa, si nebigu sal lla lay slam tilmaamay: imaa inaad ka iibsato, ama uu hadiyad kuu siiyo, ama intaa aad ag joogto ur wanaagsan aad ka hesho. Qofka xunna nebigu sal alla lay slam waxa uu ku tilmaamay ka naafikhi lkiir, kaa afuufaya laxaamada iyo waxaas arrimahaasi liita afuufaya ayuu nebigu sal lay slam ku tilmaamay. Waayo kaasi wuxuu ka dhigayay laba midun: imaa an yaxriqa thawbak, in dhibaatadiisu ku soo gaadho oo maradaadii uu gubo, ama aad intaa aad ag joogto ur aad karahsanayso aad agtiisa aad ka hesho. Walaalayaal, waxaa ka mid a waxyaabaha inagu kaalmaynaya cadamu listithqaali cala annafsi bimudaawamati addaacaat, inaynaynu nafta ku culaysin acmaasha saalixa joogtaynteeda. Naftu waxay ku odhanaysaa: daacaadkii aad Ramadaanta qaban jirtay, qiyaamu leylkii, maadaa habeenkii wakhtigaad Ramadaanta kici jirtay maadaa kici karaba? Inaanaad naftaada arrintaa kala dagaalanto oo mujaahada aad la gasho oo aad noqoto mid la jihaada naftiisa. Dadkii hore wanaagsanaana waxay qaarkood tilmaameen 20 sannadood inay kula jihaadayeen naftooday, kula dadaalayeen qiyaamu leylka. 20kii ku xigayna inay iyadoo naftu hogaaminaysaba oo jihaadkii ka soo baxday oo hogaaminaysa inay qiyaamu leylka ay la iman jireen. Waxaa ka mid a, walaalayaal, aynu kusoo gebagabaynaynaa ducada, inuu qofku ducaysto. Ducada, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu kaga warramay alraasikhuuna fi lcilm, kuwa Ilaahay cilmiga siiyey ee cilmiga ku raasukhay ee darajadaasi gaadhay sarraysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabuhu ku ammaanay waxaa ka mid ah inay Ilaahay ka baryi jireen inaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu Luminin markuu Ilaahay hanuuniyey kadib, acmaal saalixa markay la yimaadeen kadib, inay acmaashaasi aanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu ka luminin, inay sii joogteeyaan. Waxay odhan jireen Ilaahay kaga warramay waxaa ka mid a isagoo Ilaahay ku ammaanaya: "Rabbanaa laa tusiq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxma inaka anta alwahaab." Ilaahayow, quluubtayada ha ee luminin oo qaar lunta ha ka dhigin markaad hanuunisay kadib, acmaal saalixa markay la timi kadib, acmaashii saalixayd kadib. Ilaahow, qaar lumaha naga dhigin, agtaadana Ilaahayow naxariisna sii. Walaalayaal, Nebigeennu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam Mucaad isagoo la dardaarmaya waxa uu ku yidhi: "Yaa Mucaad, innii uxibuka fi llaah." Mucaadow, Ilaahay dartii ayaan kuu jecelahay ee falaa tadacanna dubara kulli salaah, ha ka tegin salaad kasta gadaasheeda inaad tidhaahdo hadalkan soo socda: an taquula "Allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatik." Ilaahow, igu kaalmee cibaadadaada iyo mahadnaqaaga iyo wanaagga cibaadadaadu ay leedahay. Ilaahayow, igu kaalmee inaad tidhaahdo. Walaalayaal, qofka muslimkaa mar kastoo uu joogo, ama sharunbuu qofku intaa uu adduunyada joogo, ama waxa uu qabanayaa waa shar ama waxa uu qabanayaa waa wanaag, qofku waa inuu ku dadaalo, walaalayaal, sidii uu waqtigiisa uga faa'iidaysan lahaa, acmaasha saalixaana uu joogtayn lahaa, cibaadaadkii Ramadaanta aynu qaban jirnay iyo qayrkeedna aynu u joogtayn lahayn. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala haynaga mid dhigo kuwa acmaasha joogteeya ilaa iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay kala kulmayaan. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.